Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiin, waa idin salaami. Maanta insha Allah waxaa ka hadli doonaa cilmi cusub, wax cusub, dhammaanteenana waa faa'iidaysanaynaa insha Allah. Waxaa ka hadlaa insha Allah suuqan waxaa loo falanqeeyaa saddex siyaabood: wax la dhahay technical analysis, iyo wax la dhahay fundamental analysis, iyo wax la dhahay on-chain analysis. Maanta anaga waxaa qaadanaynaa on-chain analysis, waana dulmaraa insha Allah technical analysis iyo fundamental analysis waxa lagu wado. Waxaa ka bilaabaa insha Allah, waa maxay technical analysis? Technical analysis waxaa adeegsanaysaa website-kan la dhahay Trading View. Trading View waxaa ka helaysaa xogta suuqa, waxaana ka dhex raadinaysaa naqshado ama structure oo ku tusaya waxa sii dhici doono mustaqbalka. Tusaale, meeshaan naqshadan waa rising wedge, waa reversal, waxayna tusaysay inuu suuqan soo laabanayo. Naqshadan labaadna ayadana waa isla rising wedgegii. Naqshadan waxaana tusaysaa inuu suuqa soo laaban doono, waana la soo daadiyey suuqa. Taas waa technical analysis. Fundamental analysis, newska ama waxa caalamka ka dhacaya, akhbaaraadka, sidee suuqan ula dhaqmaa. Hadda tusaale, CPI-ga soo baxay labadii bil lasoo dhaafay la isla arkeyna. Bisha September CPI-ga, sicir bararka Mareykanka, wuxuu kusoo baxay 8.3. Suuqan waa la daadiyey. Daraadna CPI-ga oo bisha October wuxuu soo baxay 13da October, waa la daadiyey. So xogahan wuxuuna ahaa 8.2. Nambarkii waa yaraaday, daadashadiina la daadinayay waa sii yaraatay. Ma ahan sidii daadashadii oo bishii September, daadashadii weyneyd camal ma aha, sababtana nambarkii aa yaraaday. So newsahaas iyo waxyaabahaas hadii la isku xirxiro waxaa la dhahaa fundamental analysis. Laakiin maanta anaga waxaa qaadanayna wax ka duwan fundamental iyo technical analysis. Maanta waxaa qaadanayna insha Allah wax la dhahaya on-chain analysis. Waa maxay on-chain analysis? On-chain analysis waxaa isku xirxiraysaa adareysyada Bitcoin, dadka Bitcoin maalgashtay, whaleska, retailka, waxa futureka ka dhacaya. Waxaas dhan haddii isku xirxirtid, waxaa ogaan kartaa waxa mustaqbalka sii dhici doona. Ani runtii waxaa isticmaalaa website-kan la dhahay CryptoQuant. Waxaa isticmaali kartaa Glassnode. Waa badan yihiin website-yaasha, laakiin kanaa ka fiican, ka sahlan. Chartiyadana runtii waa badan yihiin, laakiin maanta waxaa qaadanaynaa mid ka mid ah chartiyadan oo badan. Kuwa kalena insha Allah maalin kale qaadanayna. Waxaa qaadanaynaa waxa la dhahay exchange reserve. Xogtan waxaana tusaysaa waxa suuqa yaala, inta Bitcoin oo la keenay exchange-yada iyo inta laga saaray suuqa. Tusaale qaadanaynaa buluugan, calaamadan xariiqdan buluugda waxaana tusaysaa inta laga saaray iyo inta la keenay suuqa. Kanna waa pricega caadiga. Marka mar walba oo Bitcoin suuqa laga saaro, exchange-yada laga saaro oo meel kale lagu xareeyo, suuqan wuu dhaqaaqa. Inta ma ujeedin? Hadda waxaa laga yaabaa waxaa suuqa yaalay 3 milyan Bitcoin. Waa laga saaray, waa laga saaray, waxaa la keenay ilaa 2,500,000 xaba. Waa yaraaday, ilaa 500,000 xabaa laga saaray suuqa. Suuqa maxaa sameeyey? Wuu dhaqaaqay, because waxa suuqa yaalaa yaraaday. Okay, haddii waxa suuqa yaalana soo bato, haddii Bitcoin soo yaaciyaan, suuqa waa daadana. Hadda meeshaan mujeedin, meeshaan laga bilaaba Bitcoin badanaa suuqa la keenay si oo loo iibiyey. Wax badanaa la keenay, wax badanaa la keenay, wax badanaa la keenay, wax badanaa la keenay. Intana maxaa dhacay? Suuqa waa daadanaya. So insha Allah indicatorkan tijaabo ku samee. Kan waa dailyga, one hourka waa isticmaali kartaa, time frameyada waa bedeli kartaa. Xogahana insha Allah isku xirxir si u ogaatid goormee Bitcoin la dhaqaajin karaa.